Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda, kusoo dhowaada barnaamij kooban oo aan kusoo qaadanayno colaadda beelaha walaalaha ah ku dhex martay deegaamada u dhexeeya degmada Cabudwaaq iyo deegaanka Xeraale. Maalin ka hor ayaan filayaa inay ahayd markii mashaqada colaadeed ee dhiigga badani uu ku daatay uu labada beelood ee walaalaha ah uu halkaasi ku dhex maray. Waa ceeb iyo fadeexad iyo khasaare hal mar ah u soo wada dheelmaday dad dhiig, dhalasho iyo dhaqan iyo dhul wadaag ah oo aan meel laba ku kala dhaqaaqaynin. Waa dagaal ceebeed, waa dagaal khasaare, waa dagaal fadeexadeed, waa dagaal maanta runtii aan loo baahnayn in isaga iyo wax la mida ay bulshada Soomaaliyeed dhex marto. Haddana dadka ehelka ah, ood wadaagta ah, wax walba ah, kii dhex mari lahaa ma aha. Dagaalkan khasaare badan baa ka dhashay. Runtii waa mid aad looga xumaado. Wiil Soomaaliyeed oo wuxuu ku dhimanayo aan la garanayn, aabba Soomaaliyeed oo wuxuu ku dhimanayo aan la garanayn, boqolaal gabdhood oo qaarna agoontoomeen, qaarna asay qaadeen, qaarna ay walaalo waayeen. Natiijada ama faa'iidada keliya ee laga dhexlaya waa intaa. Waan uga mahad celinayaa ciidamada dowladda iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug ilaa iyo hadda tallaabooyinka ay qaadeen iyo sida ay u xakameeyeen dagaalkaasi. Laakiin aad baan uga xumahay, wixii dhici lahaa way dhaceen. Umalayn maayo waxa wax ka badani inay dhici lahaayeen, sababtoo ah marka khasaaraha lagaaga sheekeeyo ama aada maqasho oo aada xogta dhuuxdo inuusan ahayn yacni dagaal dhib yari uu ka dhacay ayaa kuu soo baxaysa. Mana aha maanta dagaalkaasi kii dhici lahaa ee beela Soomaaliyeed dhex mari lahaa. Umana malaynayo khasaaraha ka dhashay dagaalkaas in dhoweyd inuu dhex maray beela Soomaaliya. Waa midda igu kaliftay inaan ka hadlo. Runtii waxaan aada uga xumahay xilligan lagu jiro waxa la yidhaahdo social mediaha in qeybta ugu weyn uu ka qaadanayo dagaalka iyo hurintiisa iyo, maxaanku idhaahdaa, kooxaha ama dhinacyada ku dagaalamaya makastoodii in ay wax walba oo aan loo baahnayn ay bariha bulshada la taagan yihiin, laysku caraadinayo, laysku abaabulayo, laysku maaragtayto riixayo wiilal Soomaaliyeed inay dhintaan. Bilaahi calaykum, dadka baraha bulshada kaga hadlaya dagaalkanow, waa kugu dhimay oo kaa dhimay ee ka jooga. Kee guulaysan kara labada beelood ee walaalaha? Yaa guulaysanaya? Ma la hayaa taariikhda beelo Soomaaliyeed oo inta dagaalameen oo jilibka isu dhigeen oo dhib iyo khasaarihii kala gaari lahaa uu kala gaadhay lagu kala furtay dhul oo beelna ay dhulkii ka kacday, beel kalena ay qaadatay? Anigu taariikhdaa ma hayo. Haddii ay jirto waa mid aniga iga dahsoon aanan ogeyn, laakiin haddii ayna jirin, waxaa jira in dhaqanka Soomaalida uu ka mid yahay dagaalku, laakiin markay intii dhiman lahayd dhimato, markii dhiig daato, markii hooyooyin badani ay gablamaan, markii agoon badani ay soo baxdo, markii baarcas badani ay meel cidlo ah ku dhimato kadib ayaa xabaalaha dushooda laysugu yimaadaa, waa laga heshiiyaa, xalay dhalay aan noqonnaa la yidhaahdaa. Waa reer Galgaduud, waa Mudug iyo Galguduud. Meesha deegaanka lagu dirayana waxaan jeclahay inuu yahay Galgaduud. Iyada oo laga baaqsan karo dagaalkaa dhacayna laga baaqsan karay, haddana qadartii Ilaahay baa dhacday. Waxaan leeyahay samakataliska, odayaasha dhaqanka, culimaa udiinka, ganacsatada, war bilaahi calaykum u istaaga. War wiilka Soomaaliyeed nolosha ayuu kugu anfici karaa, wiil dhintay waxba kuuma tarayo. Waxaan cuqdad iyo xumaan iyo naxli iyo ceeqo daba dheeraata ahayn oo dhiig sokeeya oo la daadiyaa oo laga dhexlaa ma jiraan. Yaan marka indhaha laga dhowrin, lagu kala guulaysan maayo, lagama yaabana in lagu kala guulaysto, qolana guushu ku raaci mayso. Inta aad xabaalaha dushooda ku heshiin lahaydeen, war inta nool ha loo taliyo. Kuwii dhintay wayba dhinteen, inta maanta nool ha loo taliyo, oo caqligu ha shaqeeyo, oo maskaxda caafimaadka qabtaa ha shaqeeyaan. Reer Galgaduud dagaal yaa ka badiya? Intay dagaalamayeen weli cid guulaysatay ma lahayaa? Waa aakhare iyo adduunba seeg. Wiilka Soomaaliyeed ee maanta dhintay, ida altaqa almuslimaani bisayfayhimaa faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar.
Xadiis baa ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intii dhimatay dhimatay, wixii ay la tageen aakharana Ilaahay iyo iyaga agtooda ayay jirtaa, oo Alle agtiisa ayay wixii ay geysteen ugu tegayaan. Laakiin inta noole, war nin dhintay dhimay ee ka nool ha loo taliyo. Yaan kuwa nool lagu shubin dab naareed oo adduun iyo aakharaba ah. Yaan la agoontimaynin carruur Soomaaliyeed, yaan hooyo Soomaaliyeed asay loo xidhin. War kugu dhimay oo kaa dhimay muddo dheer baynu naqaanay, maxaa laga faa'iidayey? Maxaa laga faa'iidayey? War wax waliba waxay leeyihiin xilli laga gudbo. War wiilasha Soomaaliyeed ee laysku laynayo, maxaa laysugu laynayaa? Maxay kala sitaan? Yaa wax u soo kordhayaan? Ma beel baa intay beel kale dhulka kiciso ayay degi kartaa? Lagama yaaban, taasi ma dhacayso. Yaan lagu xisaabtamin, laysma dabar jari karo, laysuma awood sheegan karo, lama kala adka. Soomaali caqligeedu ha shaqeeyo. 30 iyo dhowr sano ayaa laysa soo dilayey, oo beeliba beel ku duushay, oo kooxba koox ku duushay, oo wax walba la soo maray. Yaa ku kala adkaaday? Yaa ii sheegi kara dhowr iyo soddonkaa sane ee dalka Soomaaliya laysla meeraysanayey beel guulaysatay iyo beel laga guulaystay? Waa ma jirto. Intaasaa inoogu filan taariikh iyo inaan wax fahanno. Ee ma la fahmi karaa badbaado iyo in wiilasha Soomaaliyeed dhiiggooda la ilaaliyo? Cadow kale ayaa inagu wiirsanaya. Masiibooyinka dunidan ka dhacaya mid ka xuni ma jirto in aad gacantaada walaalkaa ula tagto, aakhiradaadiina aada hadlayso, adduunkaagiina aada hadlayso. Maanta ka wax dilayow ama ka dhib geystay ee dagaalkaa ka qayb galayo, kalsooni ma qabtid, dhagarqabaad. Waxaad aaminsan tahay inay wax un kugu maqan yihiin. Meeshaad rabta ma mari kartid, xor uma socon kartid. Walaalkaagii aad dishayna wax uu kuu geystay oo aad ku dishay ma garanaysid. Biayi dambin qutilat, maxaa dembiya oo laysku dilayaa oo kuwii la dilay loo dilay? Waa anafo, waa qabyaalad, waa caadifad shaydaan iyo kibirkii shaydaanka uu dadkeenna ku maaragtayto beer la xusanayay si uu madaxa isugu geliyo. Waryaan loo hoggaansamin shaydaan. Dariiqa shaydaanku waa mid aada iyo aada u halis iyo halaka badan, waa mid aanay jirin haba yaraate ee marka aada u hoggaansanto ee uu ku geliyo, haddaad dhimato iyo haddii aada noolaataba si aad kaga badbaadda ay adag tahay. Waayo, camalka aad ku socoto, dariiqa uu kugu riixay camalkiisa ayaa ah mid hoog iyo hiirtaanye ah. Aakharana yaboohii iyo wacdigii Allaa jooga. Maxaad wax ku dishay? Maxaa lagugu soo dilay? Haddii adiga lagu dilay, maxaad ku dadaalaysay inaad wax disho? Waa lagaala horumaray. Kii ku dilay iyo adigu isku mid baa tihiin. Walaalayaal, intiina nool baan la hadlayaa, Ilaahay ka yaaba. Reer hebel janno ku geyn mahayo, kuuma iibin karo, Ilaahay agtiisa kaagama dacwoon karaan. Maalinka aad dhimato ee aad jahaysato, meydka ina dhaafiyaa la dhihi, qarmuunkaagaa layska aasayaa. Magacaagii xitaa laguma quura in lagu yidhaahdo Nuurow, Caliyow, in lagu yidhahdo meydka ina dhaafiyaa lagu dhihi. Dariiqa aad ku dhimatay qaabdarradiisa iyo kuwii ku soo abaabulay ee ku soo kaxeeyey oo ku yidhi na dhaafiya, maaragtayto 10 ama 20 idinkoo ah god laydinku wada ridayaa, xataa si sharaf la laydinma aasayo. War bilaahi calaykum, dhallinyarada Soomaaliyeed, bal dib isugu noqda, caqligiina xisaabiya. Maxaa ku diriraysaan? Maxaa isku dilaysaan? Maxaa idinku kala maqan? Ma mid mid kale xoola u sheegan karaa jira? Soo reer hebel uun ma aha. Ma reer hebel reer hebel ma ka adkaan karaa? Yaa adkaan karaa? Ma ahaan filayaa markii koowaad eed isku dhacdaan, marar hore oo kale ayaa jiray. Tii hore ma ku cibro qaadan weydeen hebeladii aad taqaaneen inay dhintaan oo haadka loo loogo, wax guul ah oo la kala gaadhayna aysan jirin? Guusha ma waxaa u taqaanaan inay maalin walba intaasi dhimato? Guushu ma intaasa? Ila waxaan intaa ahayn oo laga faa'iidahaya ma jirte. Guushu ma inay gabarh Soomaaliyeed oydaa? Guushu ma in haadka iyo waraabaha wiilal Soomaaliyeed hilibkooda loo loogaa? Guushu ma aakhriya adduunba seegba?
Haddaydan barkad kala qaadanayn, haddaydan dhul kala xoogaynin, haddaydan wax idinku kala maqanoo aad kala dhacsanaysaan ayna jirin, guusha aad gaadhaysaan maxay tahay? Haddaydan kala guuri doonin, haddii goobtaa Ilaahay idinku wada abuuray oo mid walba xuduntiisii ay ku aasan tahay oo aabbayaashiin, awowyaashiin iyo abkowyaashiin ay saa u wada deganaayeen, idinkuna aydan kala guuri doonin oo aydan kala adkaan doonin, war bilaahi calaykum, caqligiinu ha shaqeeyo. In yar wax isweydiiya: maxaa kaa maqan ood qoriga ula ordaysaa? Markaad wax disho maxaad heshay? Soo dakane iyo cabsi iyo walwal iyo walaac joogtaa maaha? Soo tuulada reerkiinu degan yahay inaadan dhanna u dhaafi karin ma aha? Soo inaad mar walba iska ilaalinaysa qayb dhan oo bulshada Soomaaliyeed ka mida ma aha? Oo haddaad Yurub iyo Maraykan iyo Amerika tagto aan dembigeedu ka hadhin, oo haddaad 100 goor soo xajiido dhiiggii aad xaqdarrada ku daadisay aan marna lagaa dhaafayna, aad Ilaahay hortii yacni mar walba la tegi doonto. War caqligu ha shaqeeyo. War dad islaam ahaynu nahay, Ilaahay dhiiggeenna wuu kala xaaraantinimeeyey. Walaaltinimo iyo wanaag waxaan ku weynay, wallaahi xumaan kuma kala helayno. War wax yar maskaxda ka shaqaysiiya oo dib isugu noqda. Mar kalaan baaq nabadeed u dirayaa: bilaahi calaykum, Ilaahay hortii qoryaha u dhiga, hubka dhiga, dhiiggiinna waa kala xaaraam ee kala badbaadiye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa yidhi dhiiggiinnu waa kala xaaraan oo idinka xaaraam yeelay. Ilaahay hadalkiisii qaata, hadalkii rasuulkeenna qaata. Qabyaaladdu waa waxa ugu xun, ugu qarmuun wey. Xumaanteedana adduunka waad ku aragtay. Kuwa dhaawacmay ee lafuhu jajabeen ee biixiyo dheertu ay soo baxday, mid walba waalidkii unbaa la rafaaday. Qabiil ku daaweynaya ma jiro, maamul ku daaweynaya ma jiro, dowlad ku daaweynaysa ma jiro. Yaad u dhimatay? Yaad ka dhimatay? Dhibkii iyo dhaawacii yaad kula soo noqotay gurigaagii? Waxaa laga yaabaa adoo sabool ahaa, reer miyi ahaa, dhowr neefoo geela iyo dhowr neefoo adhiya haystay, adoo dhaawaca in gurigii lagu soo dhex dhigo oo baxnaanintaada iyo boogedhaygaagaba intani ayna ku filayn, kadibna lugtaadii ama gacantaadii kala qalloocato. War bal si walba u xisaabtama. Ka dhaawacma yaa daryeela? Waa qoyskiisii, aabbihii, walaalkii, ina adeerkiiga, ina adeerku xitaa uma imaanayo. Waxaan leeyahay marka, war kuwa dabka ku ordayo, reer hebelnimo adduun iyo aakharo midna waxba kaagama taro. Reernimadu waxay ku wanaagsan tahay markii wanaagga laysugu sheego. Aniga labadiinaba isugu ka mid baa tihiin, labadaydii gacmood baa tihiin, walaalahay baa tihiin. Noloshiina wax ii taraysa, dhimashadiina waxba iima tarayso. Cadow idinka isuma ihidina, cadowyo badan oo aynu wada leenahay oo leedihiin oo aan leenahay oo aynu naqaanaa jira. Kuwaasay tahay in aynu yacni Ilaahayna ugu dhowaano, ummadeennana aynu maxaan ku idhaahdaa sharafkeeda ku ilaalino. Laakiin innaga dhexdeenna maya, wax macnaa kuma jiro, wax wanaaga kuma jiro, waa wax laga yaqiiqsado. Culimada diintu kaalintoodii aada uma muuqato. War fadhiga ka kaca, odayaashow fadhiga ka kaca, nabadoonnadow fadhiga ka kaca. Dagaalkaasi sida ugu dhaqsaha badan waa in loo joojiyo, waa in loo soo afjaro. Nabad baa naas la nuugale, taaha lagu wadaa fakero, taaha loo dhaqaaqo. Oo Ilaah baan idinku dhaarshay, wixii dhacay ka dambeeyaanay wax dhicin. Kii ay ku badan tahay iyo kii ay u yar tahayba khasaare intii gaadhay baa ugu filan, yaan kuwo kale lagu darin. War nin dhintay waxba isuma tihidi, nin dhintay waa ku daayey, camalkiisiibuu Ilahay la hortay. War inta nool nabad ha loogu taliyo. Maamulka Galmudug iyo dowladda federaalkuna arrintan meel macno leh ama magac leh waa inay kaga soo hadhaan oo ayna yacni fududaysanin dhiigga wiilasha Soomaaliyeed ee dhan walba u daadanaya, dhinac walba u daadanaya. Sida ugu macquulsan ee loo joojin karo waa in loo joojiyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynayaa kana baryayaa inuu dadkaas boggooda burcad isku mariyo. War haddaad i maqlaysaan, waad i maqlaysaan, kuwa furmaha ku jirow ka baxa. Waxba dhufaysa qodan, ha la cararin gaadhi, ha la ordin qori. Walaal, meesha aad ku socoto ka xisaabtan, meesha aad ku socoto Ku xisaabtan adoo ordaya markay xabadu kugu dhacdo, beleq baad leedahay, halkaasaa kugu dambaynaysa. Tabarxumadaada ma gurguuran kartid, isma qaadi kartid, cabaar aan noolaada ma dhihi kartid. Shaydaan yuusa ku wareerin, yuuna ku waalin, yaan caadifad kula tegin. Wax walba, wax walba ha lagu daro caqli iyo feker. Waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Walaal, kala guulaysan maysaan, wallaahi baanay beelina beel ka guulaysanaynin, bulshana bulsho ka guulaysanaynin. Ee Ilaahay dartii ree Cabudwaaq iyo ree Xeraalow u heshiiya, wada noolaada, nabadaad ku wanaagsan tihiin. Colaaddu waa wax foolxun, waad ku foolxun tihiin. Dadkii wax walba ahaa ayaa kala weji dadbaya. Walaalayaal, intii idin kala gaadhe way idin kala gaadhe, intaa ku ekeeya, Ilaahay dartii u joojiya. Hooyooyinka iyo gabdhaha Soomaaliyeed ixtiraama. Agoon la badiya wax faa'iidaa male. Intii hore dhib ha inoogu filaato, dhiig daatay intaasaa inaga badan oo ayna qaadi karin oo ayna xamili karin, yaan lagu darin in kale. Ilaahay subxaanahu watacaala boggiina burcad ha isu mariyo, Ilaahay quluubtiina ha isu soo dumo, Ilaahay subxaanahu watacaala wanaaggiina ha istuso, Ilaahay subxaanahu watacaala caqligiina ha soo celiyo. Alle subxaanahu watacaala ha idinka dhigo kuwii fekera ee ogaada waxay isku yihiin iyo waxa ka dhexeeya iyo waxa ay isku diidan yihiin yaraantiisa iyo sida uusan macno u lahayn. Tan iyo inta aan barnaamijyada mid lamida isugu imaanayna, akhyaaray, waa Galad Xasan oo idin leh fii amaan illaah.